Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caways wanaagsan. Salaanta ugu horeysa iyo mahadnaqan u jeediyo Mustafa oo ah madaxda librariga. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Xildhibaan Mursal oo halkan caawa hadalla qiimale ka yidhi, aan u malaynayana inay awoodaha librarigan aasaaskiisa ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey oo ka mid ahaa. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Reer Gabileyna waan hambalyaynayaa dhab ahaantii. Waxaan ku hambalyaynayaa facilityga qiimaha leh, librariga qiimaha leh. Anigu markaan Washington DC joogo, waxaa jira library agtayda ku yaala oo ka mida silsiladda public library ee Washington DC oo la yidhaha Martin Luther King Libraries. Ka markaa agtayda jooga, agtayda ku yaala, librarygiina ayaa 100% ka qurux badan. Taasi waa mid aan hubo, because waan tagaa maalin walba. Librarygiina oo kale ma aha. Wuu qurux badan yahay qudhiisu, laakiin it's not close to yours. Marka reer Gabiley waa inaad proud ku noqotaan waxaad samayseen. Waa landmark, waa librariga ugu quruxda badan Somaliland dhab ahaantii. Anigu markaan xaggaa joogo, cid kasta oo Maraykana oo aan soo dirayo ama halkan imanaysa oo iskeedba u imanaysa, ama ha u yimaadaan research ha u yimaadaan, ama aqoon kororsi ha u yimaadaan, ama baaritaan kale ha u yimaadaan, ama booqashaba ha u yimaadaane, mid kastoo imanaya waan ku soo dardaaraa oo waxaan idhaahdaa: "Librariga Gabiley ha dhaafin, waa xajkii dhab ahaantii." Marka anigu caawa halkan waxaan imi, sida uu sheegay Mustafe, dhowr goor baan imid. Waa markii waxaan marinayaa afraad ba imika ay noqonaysaa imaada librariga. Dhowr goor oo hore waxaan waday qolooyin Maraykana. Caawa marka waxaan jeclaystay kolleyba inaan habeen librariga aan dadka subscriberskiisa iyo bulshadiisa, communitieskiisa ah, inaanu kulanno oo wada sheekaysano oo isbaranno. Marka hadalkayga caawa waxa weeye waa appreciation and inspiration. Ma aha wax kale, waxa weeye inaan appreciate gareeyo waxaad qabateen, bal aanan isku dayo khibradaydii iyo intii wax soo akhriyayey ee aan lahaa inaan waxoogaa idinla wadaago si ay inspiration idiin siiso oo ay rugtan qiimaha li aad samayseen aad halkaa uga sii wadaan. Marka kaalinta ama roolka librarygu muxuu yahay? Taas buu noqonayaa sida topicga caawa uu yahay iyo siduu uga qayb galo nabadda iyo horumarka bulshada. Aan ku bilaabo bayd Carbeed oo shicir ah oo aad wada taqaanaa. Waxaan umaleeyaa intiina badan inaad af Carabiga fahamtaan ma ku hadashaan, soo maaha? Intee af Carabi akhridaa? Wow, maasha Allah, intiina badan. Ninkii shaacirkii Carbeed la odhan jiray Almutanabbi, oo loo yaqaano inuu yahay Shakespeare-ka Carabta, amaba dee ka weyn ba ila Shakespeare shalay buu ahaaye, isaga in lagu masalo weeye Shakespeare actually. Wuxuu yidhi: "Acazu makaanin fi ddunaa sarjun saabixun wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabu." Sidaa uu sheegay, meesha ugu wehelka ugu wanaagsan ee aad heli kartaa, ee meel kasta ka heli kartaa, waxa weeye waa kitaab, buu yidhi. Aniga jacaylka aan kutubta u qabaa wuxuu bilaabmay waqti hore anigoo ilmo yar ah. Sideedabana marka aad doonayso inaad qof jacaylka kutubta aad barto oo aad ku abuurto, waa inaad qabataa marka aad ku bilowdaa marka ay yar yihiin. You have to that time waa inaad ku bilowdaa. Waxaan xusuustaa aniga oo inan yar ah oo iskuulka elementaryga ku jira oo aan waxba kala garanayn, oo aan af Carabi garanayn, oo aan Ingiriisi garanayn, intii yarada maalintii laysoo dhigdhiga mooyaane, ayuu aabbo, Allah u naxariistay, oo ahaa nin sheekh weyna oo magaranaysaa scholar ahaa, ayuu intuu kitaab soo qaaday ii dhiibi jiray oo odhan jiray: "Akhri." Anu wax alla waxaan ka akhrin karayaa ma jirto kitaabka markaa, laakiin because dee aabay amray inaan akhriyo, dee waan eegeegi jiro, waxumaan ka eegeegi jiray. Saan sidii u egeegayey baa waxaan markii dambe anigoo akhriya wixii waqti hore oon dhalinyarada kale wax akhrin karayn ayaan dhab ahaantii wax akhriyey. Inan baan leeyahay anigu, inankaan leeyahay hooyadii waa gabadh ajnabiya. Markuu 2 jir ahaa, gu iyo badh ama 2 jir ah uu fadhiisan karay, ayaa waxay samaysay Markay bathtubka ku rido, baakada xawdka yar carruurta loogu baydho, marka biyo loo buuxiyo ee lagu rido, ayaa waxay ugu tuuri jirtay buugaag plastic ah oo aan dee biyuhu karaynin, buugaag plastic ugu tuuri jirtay. Marka buugagaasi ayuu rogrogi jiray, daadaawan jiray, eeg eegi jiray, ilaa uu markii dambe sidii kolba xarafka yar looga sheegay isagoo akhriyey. Waxaan garanayaa isagoo oo 5 jir ah maraan Maraykan joognay ayaan waxaanu tagnay bookshop baanu tagnay. Waxaa dabeecadii ah aniga magaalo kasta oon tago, magaalo kasta oon tago, halka dadka kale ay ka tagaan mallalka iyo waxyaabaha kasta, magaalo kasta oon tago meesha ugu horeysa ee aan booqdaa waa bookshopka ama libraryga meeshaas. Marka bookshop baanu tagnay oo ka mid ah haddaan shopping samaynayno waa inaynu bookshopka tagnaa. Oo arkaa isaguna bookshopku noqdaa part of the shopping. Bookshop buu tegey, mayaan tagnay, markaasuu meel fadhiistay, kitaab buu qaatay, markaasuu ka baruursaday halkii, markaasuu kitaabkii buu akhriyay. Intuu barida u fadhiistay buu akhriyay kitaabkii. Nin baa u yimid, ilmahan yar inta leege buug akhriyaya, markaasuu wuxuu u maleeyey inaanu garanayn dhinacii carruurta. Markaasuu intuu soo qabtay buu yidhi, "Kaale aan dhinacii carruurta ku tusee." Markaasuu hooyadii la hadlay buu, "Mom, what is he saying?" Markaasay ku tiri, "Iska daa, uu akhri karayaa." Moogtahay, waxaan taa idinku sheegayaa waxa weeye, markay da'daa yihiin ayaa wanaagsan in lagu bilaabo jacaylka akhriska iyo buugga, oo uu ka mid noqdo culturekiisa iyo traditionkiisa. Uu arkay ilmuhu inuu buuggu ka mid yahay cultureka guriga uu ku nool yahay, uu ka mid yahay oo uu arko waalidkii oo akhriyaya, hooyadii oo akhriyaysa, aabbihii oo akhriyaya, dabeetana halkaas baa isaguna kasii tixraacaya. Ninkii la odhan jiray Albert Einstein eed wada garanaysaan ayaa wuxuu yidhi, "The only thing that you absolutely have to know is the location of the library." Waa inaad waxa keliya inaad barato loo baahan yahay waa goobta uu ku yaallo librarygu. Aniga maanta goobtan uu ku yaallo libraryga ama National Library of Gabiley way iga duwan tahay Gabiley inteeda kale. Cid wal oo timaadana way uga duwanaan doontaa. Gabileyna wuxuu noqday landmark dhab ahaantii, ama tourism landmark ha noqdo, ama intellectual landmark ha noqdo, ama manaaro cilmiya ha noqdo, waa meel landmark oo maanta Gabiley ay kaga muuqato dalka intiisa kale. Iyo siduu Mustafa sheegay, dhab ahaantii dadka geyga af Soomaaliga lagaga hadlo dhammaantiiba aanu ku oolin. Haddaba library waa maxay ama maktabaddu maxay tahay? Waxaynu wada ognahay maktabaddu waxa weeye custodian of books. Markii hore saasa loo jiray, custodian of books waa meel lagu hayo kutubta. Waayadii hore markay bilaabmeen kutubtu ee libraryadu waxay ahaan jireen wax boqorrada iyo kaniisadaha iyo magaranaysaa dadka elite-kuuni ay access u leeyihiin oo ay heli karaan oo akhri karaan, oo dadka badidoodu aanay dee akhriskuna wuu yaraa oo dadku illiterate baa wada hayeen. Markaa dadka inta elite-ka uun baa akhri jirta oo lahaan jirtay buugaga, ilaa intii laga gaarayay waqti dadka oo dhani ay u sinmaan. Library waa kelmad Latinia oo la yidhaahdo libraria, micnaheeduna ay tahay books. Marka library waxa weeye, saad ogtihiin idinkuba, waa a collection of information of resources. Marka ama print buu noqon karaa, ama audio noqon karaa, ama video buu noqon karaa, ama sida maanta dee heerka la gaaray electronic baabu noqon karaa, ebook ayuu noqon karaa. Waa meel ku siisa kartida ah inaad fikirto oo aad dib isugu noqoto, reflection samayso markaad wax akhrido. Library offers world knowledge, but you can determine how one approach that knowledge. Adiga kugu xidhan tahay. Isagu library kutubtii buu ku hayaa, halkaasay ku yaallaan, waad akhriyaysaa. Sidaad laakiin u approach garaynayso iyo sidaad u akhriyayso iyo sidaad u fahmayso adiga ayay dhab ahaantii kugu xidhan tahay. Raalliya hadda dee gacanna microphone ku haynayaa, midna waan ku akhriyaya caawa. Library waxa la kutubta ama readingku sidiisaba, it fuels imagination. That's the most important thing. It fuels imagination. Hadduunu imaginationkaaga aanu sare u qaadaynin oo aanu dab sudhaynin, Marka waxba kamaad faa'iidaysan. It fuels imagination, it opens windows, daaqaduu kuu furayaa, wuu ku inspire garaynayaa si aad markaa adiguna nolosha wax ugu contribute garayso oo aad quality-ga nolosha sare uga qaado. Waxaa la yidhi books baa yidhi are the plane and the train and the road, they are the destination and the journey. Intaasoo dhanba way yihiin, they are home. Waxaa hadalkaa yidhi gabadh ah an American author and a journalist. Waxa weeye waa geedi, waa geedi, waa tareen, waa dariiq, waa hoy aad ku hoyato wey. Markaad dhab ahaantii qofkii sidaa akhriska jecel ayaa sidaasi u garanaya. Readingku ama gebigeeba waxay naga dhigaan dad muhaajiriina, waayo markaad buug akhriyayso waad haajiraysaa, adduun kalaa tegaysaa, qarniyo horaad maraysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof muhaajira ayaad noqonaysaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo idin akhriyo maqaalkaasi oo af Carabi ah oo aan qoray wakhti aad iyo aad u horeysa oo ahayd dhowr iyo siddeetankii. Okay, intiinan midnaba jirin baan u malaynayaa. Wakhtigaasi waxay Abu Dhabi baan joogay, waa markii la furay librarygii ugu horreeyey ee public library-ha Abu Dhabi laga furay, oo meel la odhan jiray Almujamac Athaqaafi baa la Cultural Foundation, oo ay ku jirto librarygu oo ku jiro qaybo kaloo activity kale sidii naloo kale lagu qabto. Markaa librarygaasaan galab walba marka shaqada ka soo rawaxo aan tegi jiray. Marka inspirationkii aan ka helay baan ka qoray maqaalka, waan idinla wadaagayaa maadaama intiina badanna aad af Carabiga aad fahmaysaan, si aad u aragtaan markaad libraryga soo gasho halkaad tegayso, dadkaad la kulmayso, ciddaad sheeko la wadaagayso iyo waxaad intaad joogto mashquul ku tahay baan idinla wadaagaya. Xoogaa baan ka akhrin doonaa. Waa tan oo kale, exactly tan ay ku xasuusinaysaa. Waxa weeye waaxatun haadi'a yuujadu fiiha maaun cadbun yashfi ghaliila dhaami'iin وتورث الإطمئنان في النفس، مكان يشعر فيه الإنسان الطموح المتعطش إلى العلم والمعرفة بالأمان والراحة. هذه الواحة هي المكتبة الوطنية التي تحتضنها جدران مبنى المجمع الثقافي بأبو ظبي. I hope inaad fahmaysaan, dhammaantiin waad fahmaysaan baan filayaa. Waan joojin doonaa, in yar baan ka akhrin doonaa. إنها مليئة بالكتب وكل ما يحتاج إليه القارئ أو الباحث من مصادر العلم في جو هادئ مريح يغوص في أعماق الكلمات وتنسجم نفسه مع المعاني السامية. وفي هذا الجو مركا يتحاور ميكي بلامسا مركا شيكدي. وفي هذا الجو يتحاور ويتعلم ويتدارس مع كبار الفقهاء والفلاسفة، فيدخل الواحد منا من باب المكتبة وهو شاب يافع شارد الذهن ليس له تجارب في الحياة، وبعد ساعات قلائل يكون قد سحب الرسل وشاهد ما عانوه من شدائد لإعلاء كلمة الحق وإشاعة نور الإيمان، وعاش في اليونان القديم وتحدث مع سقراط وأفلاطون وأرسطو، وقد يصل بسفره الطويل إلى العصور الوسطى حينما كانت أوروبا تتخبط في ظلام، وكان الإسلام في أوج كبريائه وأعز أيامه، وتتحاور من خلال الكتب مع قادة نهضة الفكر الإسلامي وفلاسفتهم كالإمام الغزالي وابن سينا والفارابي. وقد تستريح قليلا في واحة الشعر والحكمة مع المتنبي والمعري وأبو التمام والبحتري وأبي نواس، وقد يضيع القارئ ثانية في متاهات الفلاسفة الألمان مرورا بهيجل وشوبنهاور ونيتشه. Waa sii soconaya markaa inta aan idinku joojo. Markaa isagoo intaasoo dhan buxuurtaasi iyo raggaa waaweynaa iyo dadkaa waaweynaa la soo iyo haweenkaa waaweynaa la soo sheekaystay oo casuurtaa tegey oo wakhtigan uu jooga ka baxay, ayaa maktabadda jeriskeygii la garaacaya oo ay gaadhaysaa wakhtigii la rawaxayay. Markaasaad baxaysaa oo dajiijkii iyo buuqii iyo gawaadhidii iyo pollutionkii aad u gelaysaa, adduunkala gelaysaa. Waa maqaalkaa markii aan qoray, qoladii maktabaddu jariidada rasmiga oo Al-Itixaad la yidhaahdo kasoo baxda waddankaasaa lagu qoray. Qolada maktabaddu intay goysay ayaa lagu dhejiyey boodhka maktabadda oo ku dhegsanaan jiray muddo aad iyo aad iyo aad u dheer, dhab ahaantii uu ku dhegsanaan jiray. Marka maan wada dhammayn, laakiin waan idiin soo diri doonaa si aad u akhrisataan. That's why aan leeyahay readingku dhammaanteed wuxuu naga dhigayaa muhaajiriin. Waad haajiraysaa, quruun kale aad u haajiraysaa, buldaan kale aad u haajiraysaa, dad aanad aqoon baad baranaysaa, asxaab baad yeelanaysaa jeceshahay oo magaranaysaa kaaga dhow dad kale aad yeelanaysaa. Marka librarigu communityga muxuu taraa? Wuxuu u taraa tan caawa aan isla joogno oo kale. Communityga wuxuu bond buu u sameeyaa, wuxuu u sameeyaa xidhiidh adag, waayo dadkaasi waa dad isku wada magaranaysaa interest ah, isku wada hobby ah, oo qiraa'ada iyo buugga jacaylkiisa ayaa midaynaya. Waxbay akhriyayaan, way fikirayaan, skill bay iyay develop garaynayaan. Markaase waxay baranayaan sida adduunku u socdo, qawaaniinta adduunka, human rightska, they understand everything. Dabeetana tii bay hadhowta mujtamacooga dib ugu celinayaan oo ay waraabinayaan. Waxay baranayaan in sida wax loo xaliyaa iyo la isku khilaafo ama loo murmo ama loo debate gareeyaa ay ka duwan tahay sidii hore, oo ay tahay in caqliga lagu doodo oo aan lagu doodin gacanta. Waan ka dibboodaya wax badan. Librarigu siduu haddaba u wax uga taraa nabadda ama u promote gareeyaa nabadda? Waxaa jirta Hague, maxkamadda ku taalla meel la yidhaahdo Hague Appeal for Peace and Global Campaign, qora la yidhaahdo oo ka shaqaysa nabadda iyo waxbarashada, ayaa waxay leeyihiin statement vision oo kale ah oo ay kaga hadlayaan sida ay cultureku ama buugaga ama readingku nabadgelyada wax uga tali karo. Waan akhriyayaa paragraphkaas. A culture of peace will be achieved when citizens of the world understand global problems, have the skills to resolve conflicts, and struggle for justice non-violently. Live by international standards of human rights and equality, appreciate cultural diversity, and respect the earth ku joogno, and each other, iyo iyaguba. Such learning can only be achieved with systematic education and reading and books. Marka waad garan kartaa, qofba intii uu ka akhris badan yahay, ka wacdi badan yahay, ayaa laga yaabaa inuu ka waaya aragsan yahay. Waayo buuggaad akhridaaba waayo aragnimo gooniyaad ka helaysaa. Waayo aragnimadaasina waxa weeye mid adiguna reflection ku siinaysa oo naftaada aad ku improve garaynayso, dadkana aad u gudbinayso. Marka waxaa jira readingku, waxaa jira waxa la yidhaha critical reading iyo reading caadiya. Critical reading iyo critical thinking baa labaduba jiraan. Marka critical readingku waxa weeye inaad wax akhrido oo waxaad akhrido aanad memorize garayn oo keliya, oo aanad swallow garayn, aanad liqin oo keliya, laakiin markaad akhrido aad u fiirsato, aad approachka eegto, aad usluubka eegto, dabeetana aad perspectiveka uu qaatay authorka wax qoraya mooyaane aad ka eegto bal adigu perspective kale amba itijaah kale inaad qaadan karto oo ay kugu dhaliso inaad si kale uga fikirto, analysis kale ku samayn karto, to unpack the book, to unpack the idea ayay noqonaysaa taasi. Marka critical thinkinguna waxa weeye inaad si reasonable wax u eegto oo aan emotional ahayn, inaad ka fikirto evidence, inaad had iyo jeer ku base garayso waxaad raadinayso oo aanay ahayn delusional aanay ahayn ayaa iyaduna ku jirta. Inaad self aware tahay ood garan karto waxaad garanayso iyo waxaanad garanayn. And that's self critic. Markaa waa critical thinking ayay tahay. Marka labadaasi way iskaalmaynayaan.
Waxaa iyadna meesha ku jirtaa, haddaan examples idinka siiyo, for example, for critical thinking, two simple examples haddaan idinka siiyo. Waxaa jiray TV baan maalin daawanayay, qof designer ah oo wuxuu design garayaa inan wuxuu ahaa dadkan Asianka, wuxuu design garayaa kuraasida. He designs chairs, chairs ku sameeya, kuwaas ku fadhidaan oo kale ayuu design garayaa. Marka wuxuu yidhi macallinkii barayay designka ayaa maalin aan ku maalin wuxuu siiyey assignment, wuxuu yidhi chair soo design gareeya, soo sameeye. Waxaan ku yidhi waa yahay, I'm going to design a chair. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, "And what you want your chair to be about? What do you want your chair to be about?" Wuxuu yidhi kursi soo samey, kursi baan samaynaya baan ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaa doonaysaa kursigaagu inuu noqdo, inuu sidee noqdo, inuu maxay goal caykaya ama qarad maxaya uu fuliyo? Wuxuu yidhi waa markii igu horreysay ee qof weydiiyo kursi aad samaynayso maxaad samaynaysaa? Wad kursiga waa lagu fadhiistaa soo maaha? Marka wuxuu yidhi taasi waxay ugu dhalisay inaan ka fikiro kursi kasta oon samaynayo, inaan ka fikiro waxay noqon doonta natiijadiisu, sida loo isticmaali doono, siday quruxdiisu noqon doonto, inaan ka fikiro. Example taas waa example. Example kale aan siinayaa. Inankayga oo yar oo 3 jir ah ayaa Lego bahala yare la yidhahdo isku carruurta ay isgelgeliyaan, Legoska ee ka sameeyaan designska iyo waxyaaba badan ka sameeyaan ayuu sameynayay. Gurigaa loogu bilaabo shaqada kadib isagoo Legoskii sameynaya. Markaasaan ku yidhi, "Cumar, what are you doing?" Markaasaa wuxuu yidhi, "I am going to make a machine that prevents apples from rotting." Waxaan samaynayaa buu yidhi machine tufaaxa ka joojiya inuu xumaado. Aniga Soomaali baan ahay, waad garanaysaan, dhaqan baa iga dambeeya. Marka maskaxdayda waxbaa markiiba kusoo dhacay aan iska idhi anigoo ka fikiray. Waxaan ku idhi, dee taa Ilaahay unbaa samayn kara. Intaa markaan imi ayuu yarkii wixii oo dhan kala daadiyey. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, intuu sidaa u kala daadiyey buu yidhi, "Then what's the use of being human? Maxaa faa'iidaa," buu yidhi, "human ka ahayd haddaan markaan waxbaba samayn karaynba?" Markaasaan gartay khaladkaan galay. Markaasaan ku yidhi, "No, no, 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 you can do it, you can make that machine, but the damage is already done already." Waan dhaawacaynankii oo magarasa waan niyad jebiyey. Marka waxaad ka fikirtaan had iyo jeer markaad carruurta la hadlaysaan inaad u daysaan creativity-googa, waxay doonayaan ha sameeyaan, ha ka joojinina, u daaya waxay samaynayaan. You never know halkaas halkay la tegi doonto, ay marin doonto. Marka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo aad maqashaa is an opinion. Everything we hear is an opinion, not a fact. Everything we see is a perspective. Everything we see is a perspective. Waxa weeye waa aragti qof ama waa aragti unbaad aragti, waxaad aragto waa aragti, not the truth. Nin baa yidhi, runtii taasi maaha. Anigu waxaan ahaan jiray journalist. Marka newska kelmad weedho caana oo newska la yidhaahdo ayaa jirta oo Maraykanku dhab ahaantii leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa newska, "What you see is news. What you see is news. What you know is background. What you think is commentary." Haddaad gaadhi halkaa iminka accident ku gasho, what you see, waxaad arkaysaa waa gaadhi accident galay, that's the news. Laakiin haddaad og tahay, waxaad ka og tahay oo dariiqu wuu xun yahay oo gaadhigu hadduu halkaasi waqti xun maraya, gaadhigu marayo, gaadhiga dariiqa xunoo gaadhigaasi accident uu galaya, that's a background. Waa backgroundkii, kaasi newskii maaha. Haddii marka aad ka fikirto oo malaha dirawalka ayaa mobilka ku ciyaarayay aad ka fikirto, that's commentary. Adigaa commentary samaynaya. Markaad warka unpack garaynayso, eed analyze garaynayso, waa inaad untaa u kala saartaa: maxaa newsa, maxaa backgrounda, maxaa commentary ee lagu daray. Saasoo kale cilmiguna saas unbuu yahay. Ra'iisul wasaare Israa'iili ah oo aad magaciisa laga yaaba inaad garanaysaa, Shimon Peres la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi, "Israeli children should be taught to look to the future, not live in the past. I would rather teach them to imagine than to remember." Look at that. I would rather teach them to imagine than to remember. Waxaa aniga ii fiican buu yidhi inaan baro in imaginationkoogu koro, laakiin aanan barin inay wax xusuustaan. Marka waxaad xusuusanaysaa waa the past.
Reebel baa waxaa la yeelay, waa argudashaan lahaan jirnay, geel badan baanu lahaan jirnay. Waxaan imika dee Soomaalida iskugu faanto, waxaasoo dhan waa past history, waa remembrance. It's not an imagination, it's not about future. We have to always think about the future. That's where the future lies, that's where life lies, that's where development lies. Halkaas weeye halkaa uu horumarku yaallaa. Waxa iyadna meesha ku jirta in markaad wax akhriyayso, wax alla wixii gacantaada ku soo dhacay aad akhri kartaba akhri. Wax alla wixii open with open mind. Open mindedness is really very important. Inaad maskax furan tahay oo maskaxdaadu furan tahay oo ay aqbali karto book, for example, la yeeli waa book xun ama la caayay ama la baangareeyey aad akhrido waa very important, because waxbaad ka baranaysaa, perspective kalaad ka baranaysaa, reflection baad samaynaysaa. Waxa weeye cilmigu saasuu ku yimaada. Maaha un waxaad jeceshahay ee adigu waxaad jeceshahay kugu taageeraya ee confirmation bias baa taa la yidhahdaa. Waa wixii adigu aad doonayso wax kugu taageeraya ama magaranaysaa ku rumaynaya. Aan example fiican tahay idinka siiyo. Habe hadhowtana waan ka tegi doonaa, gabay baan ku gebagabayn doonaa. Waxa weeye examplekaasi, warqadda paper waxa soo saaray oo ugu horreeyay isticmaalay Chineska waa 100 markii taariikhdu ahayd 100, yani common era, waqtigan imika la joogay, imika 2000 iyo something maraya, waa markay ahayd 100 markay ahayd ayaa iyo warqadda Chinesku soo saareen. Dabeete waxay ahayd waqtigaasi in yar dabadeed waxay islaamka ayaa aad u fidayey, casrul cabaasigii bay noqotay. Dhammaantiin waddada garanaysa casrul cabaasigii. Dagaalkii markaa ay muslimiintu ku ballaadhinayeen ruqcadda dhulka ay haystaan ayaa wuxuu gaadhay meelahaasi wadamada Yurub iyo Asia halkay iska galaan, waddanka infact maanta la yidhaha Kazakhstan iyo meelahaasu galay. Dagaalkiiba imbaraadooryadii Chinaha ayaa halkaa ku dagaalameen. Dabeetana muslimiintii baa adkaaday oo jebiyey qoladii Chiniiskii. Dadkii ay soo qabteen ee ay doonayaan hadhow toole inay dee magaranaysaa ay magfurasho ay madax furasho ay ka qaataan ayaa waxaa ku jiray laba. Horena waxay u maqleen Chinesku inuu waraaqaha sameeyey, iyaguna weli haraggii iyo saantii iyo laftii iyo wax lagu qoraa dee oo xataa qur-aanka lagu qori jiray. Waxay markaa maqleen Chinuhu inuu waraaqa sameeyey oo wax lagu qoro oo uu ka fiican yahay oo horumar weyn yahay waxay hore wax ugu qori jireen. Dadkii maxaabiistee soo qaateen ayaa laba nin baa ku jiray oo yaqaana sida warqadda loo sameeyo, paper making. Markaasaa amiirkii wuxuu yidhi ciidanka watay, labadaa nin madax furasho u samayn mayno ee waxaan samaynaynaa dhowr dhallinyaradeenna ah paper makingka ha baraan, dabeetana waan fasaxaynaa, xornimadoodaan siinaynaa. Dabeetana tii baa dhacday, paper making baa muslimiintii la sameeyey, la baray, way improve gareeyeen. Waxa dhacday dhowr qarni warqadaha ugu wanaagsan iyo wixii la qoro oo dhanba muslimiinta ayaa cirka ku maray oo adduunka kale oo dhan kaga horreeyey. Markay Yurubna ku jirtay wakhtigii madoobaa ay ku jirtay ayay heerkii ugu sarreeyey ay ka gaadheen. Taasi waxaa la odhan jiray battleka waxaa jiray Battle of Talas ama Xarb Nahri Talas baa la odhan jiray. Waxaa taa garab dhigtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Badr, markii maxaabiista la soo qabtay, kuwii garanayay sida wax loo qoro wuxuu yidhi iyagu 10 carruurteenna ha baraan reading and writing, dabeetana saasaan xornimada ku siinaynaa. Waa inaad embrace garayso cilmiga oo waxa aanad garanaynin aad barato si aad uga faa'iidaysan karto, dabeetana aad dadka uga hormari karto. Waxaa dhacay markaa warqadihii ay barteen markii dambe Yurub bay tagtay, Yurub baa horumartay, warqadihii bay bedeleen, watermarkii waxbay ku sameeyeen. Iyagaa markii dambe dib inoogu soo magaranaysa muslimiinta ugu soo export gareeyey kitaabyada waqtigaa la hayo, kutubta qur-aanka ee la qoray kuwa ugu fiican ee museumska adduunka yaalla waqtigaas ayaa la qoray. Waxa taa haddaba garab dhigtaa, bal haddee maskax furaanta waxay leedahay, waxaad garab dhigtaan markii la soo saaray printingka, madbacadda markii la soo saaray qarnigii waxay ahayd 15aad ayay ahayd oo Jarmalka ayaa laga soo saaray markii madbacadda la soo saaray. Markii ay Yurub adapt garaysay ee madbacaddii la bilaabay ee la arkay waxay waa internetka maanta oo kale, dee waad garan kartaa madbacad siday ka ahayd, ayaa muslimiintii markaa casran Cuthmaanigii baa haystay, Ottoman Empire baa haystay, ayaa waxaa la yidhi waxani waa bidca, waa waxay nagu soo kordhaye aynu mamnuucno, xaraam. Fatwa la sameeyey, xaraam baa laga dhigay wax in la daabaco. Dabeete waxay qaadatay 300 oo sannadood inayna soo gaadho Madbacad 300 oo sanad bay muslimku ku jireen xaraamkaasi xagga madbacadda. Kitaabkii Qur-aanka ee ugu horreeyey waddanka Italy, Venice magaalada la yidhaahdo, ayaa waqtigii Renaissancekii ay ku daabaceen dad aan muslimiin ahayn. Dabeeto wakhti dambe oo 300 oo sano ay ka soo wareegtay ayay madbacaddu soo gaadhay Masar, oo markaasi qoladii Ottoman Empire ka goosanaysay oo noqonaysay dowlad gooniya. Markaasay adapt gareeyeen, waa 300 oo sano dabadeed ayay adapt gareeyeen madbacadda. In yar dabadeed waxaa Masar qabsaday Faransiiska, ninkii Napoleon la odhan jiray baa qabsaday. Napoleon wuxuu la yimid madbacad dhan oo Carabi ah oo uu la socdo markabkiisii saaray. Halkaas bay dabeetana ka bilaabantay in muslimiinta iyo Carabtu ay wax daabacaan. Marka waad garan kartaa open mindskii hore ee muslimiintu ahaayeen waqtigii casri Cabaas iyo waqtigii Nebiga iyo markan dambe mugdiga ay galeen. Yacni 300 ee sannadood waxay keentay in maanta halka caalamka Islaamku taagan yahay dib u dhaca ah 300 ee sannadood baa keenay, ee ay ka maqnaayeen adduunkii, ee cilmigii korayey, ee wax la daabacayey, ee intaasoo milyan oo buug la soo saarayey ayaa iyaguna weli halkii ay taagnaayeen aan laga soo dhaqaaqin. Markaa maskax furaantu taasay leedahay. Markaan idin leeyahay buugnaha diidina ee akhriya, taas oo kale ayay ka dhigan tahay. Aan ku soo gabagabeeyo in yar oo ma garanaysaa tala ah oo ah librarigan wuxuu u baahan yahay in hore loo mariyo oo la hayo quruxdiisa. Wuxuu u baahan yahay in dhaqaale la geliyo. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo u baahan tahay rukni cayn kara ama oo kale ayuu u baahan yahay oo dhab ahaantii dhaqaale ku xidhan. Waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah ay waxyaabahaasi ku kordhin karaan inay sameeyaan annual book sale, for example, inay sanadkii mar book sale ama lixdii biloodba marba book sale sameeyaan oo buuga iibiyaan. Waa waxa library kalama sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay samayn karaan membership, waxa la yidhaha membership fees, oo intaas oo kun oo qof ama 100 oo qof ay member ka noqon karaan, oo qofku sanadkii bixin karo, for example, $20 ama wax la mid ah, oo marka halkan la joogo. Waxaa dhici karta in la sameeyo waxa la yidhaha Friends of the Library, oo aan ku koobnayn Somaliland oo keliya, oo ay ku jiraan qurba joogtu, oo uu qofku bixin karo $50, for example, sanadkii, laakiin $50 uu ku yahay Friends of the Library, waa support. Markuu yimaadana uu halka yimaado oo ma garanaysaa isagii carruurtiisa iyo ubadkiisa oo ma garanaysaa oo sharaf gaara la siiyo. Waxay adna dhici kartaa inay, siduu ii sheegaya Mustafana, inay mobile books ay qaadaan oo ay la soo wareegaan miyiga iyo meelaha tuulooyinka iyo meelahaas oo kale. Laakiin taasi waxa weeyaan waa aqoon kororsi iyo wacyigelin un weeyaane, wax badan oo ma garanaysaa income uga iman maayo. Mid baan anigu haddaba encourage garaynaya, ma waanan ku faraxsanahay in xildhibaanku caawiya hor fadhiyo oo uu ka socdo dowladdii hoose. Anigu waxaan odhan lahaa oo ku talin lahaa, sida kolleyba dowladdaa taageerta oo idinkaa taageera librariga, markaa si aanay taageeradiina u noqon mid mar walba oo librarigiina wuu ina sugayaa aan la odhan, ay noqoto mid joogta oo la yaqaano oo allocation ah oo meel dhigan. Aan waxaan odhan lahaa miisaaniyadda dowladda hoose 1% ha loo allocate gareeyo librariga. Taasi waxay keeni kartaa budget yar oo go'an oo aan la isweydiin oo aan lagu daalin oo aan la hiifin buu noqon karaa. Librariga waxyaaba aan ku encourage garaynaya isagana jiro oo tallaabooyin ay ku kici karaan oo ah bulshada siday ugu adeegayeen, not only here Gabiley, Somaliland oo dhan dhab ahaantii. Waxaa ka mid ah maantana dad aan la joogo waan u sheegay dhab ahaantii in jeelasheenna laga sameeyo maktabado yaryar. That's what they need. Dadka jeelka ku jira, jeelku bay ku jiraan, qaar baa sanado badan xidhan, wax alla waxay qabtaan ma jiro. Haddii maktabad yar loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu ka soo baxo intaasoo qof oo muthaqaf ah oo noloshoodu isbedeshay inay ka soo baxaan. Markaa taasi waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxa kaloo aad samayn kartaan, maadaama librariga ugu fiican waddanka aad tihiin oo waddamada kaleba leeyihiin oo Maraykanka joogaaba uu leeyahay, inaad samaysaan waxa la yidhaha Somaliland Library Association, oo librariyadoo dhan ee waddanka jooga ay association yeeshaan. Marka waa association independent ah, dowladda xidhiir baad yeelan kartaan. Marka taasi qudheeda associationkaasi waxyaabo badan baad ku dalban kartaa oo dowladda iyo adduunkaba aad kaga dalban kartaa. Taasina waa mid kale oo aan idinku boorinayo inaad samaysaan. Xalay xaaskaygaan la hadlay, waxaan ku yidhi halka librarigaas oo jeclay, way taqaanaa librariga, waan baray, way og tahay mar walba.
Waxaan yaan tegayaa oo waxaa laga yaabaa hadal aan ka jeediyo, maxaan ku idhaahdaa? Waxay ku tiri, waxaad ku tidhaahdaa, "You should be the leaders in new enlightenment and not followers." I think waad fahmaysaan intaa. Waxay tiri, waxay ku tiri, waxaad ku tidhaahdaa hormuud ka noqda aqoonta iyo enlightenmentka oo ha noqonina qaar followersa oo wuxuun daba socdaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa magarasa hadalkii, laakiin waxaan raacinayaa, weli maan dhammayn, waxaan raacinayaa, waxaa lagu yaqaanaa inaan ahay nin gabyaaya. Marka dee haddii aan gabay ka tiri waayo gabayga, waxay noqonaysaa ceeb. Waxaa laga yaabaa inuu dhab ahaantii yahay gabayga keliya, waxaa laga yaabaa inuu yahay gabayga keliya ee Soomaali ka tirisay buugga. Gabaygan wakhtigaan tiriyey waqti hore, intiinan midnama noolayn, maybe inaan waalidkiin xataa noolayn. Waxaan tiriyey bishii Julaay 7deedii 1982kii. Maxaan u tiriyey gabayga? Inaan dhalinyaraan ahaa oo yar, markaasaan tegey meesha Khaliijka iyo Abu Dhabi baan tegey. Waan shaqo lahayn aniga dhalinyar kale. Waxaa la sameeyey book fairkii ugu horreeyey ee Abu Dhabi lagu qabto, the first book fair ever ay sameeyaan, ay ku bilaabaan book fairada lagu sameeyey. Inaan saaxiib ahayn oo imikada weli Abu Dhabi uu joogaa, nin musician oo weyn oo caan noqday, waana nin shaqaysta oo aad u fiican, aan saaxiib ahayn, ayaa ku yidhi, "Axmedow," Mawliid baa loo jeeday, "Axmedow, ina keen, waxaan tegaynaa book fairke." Markaasaa wuxuu yidhi, "War lacagba ma haysanee, maxaynu ka doonaynaa?" Markaasaan ku yidhi, "War heedha, book fairska iyo buugaga loogama joogo lacag la'aane, ina keen." Kelmaddii baa igu dhibiqday. Waa reflectionkaan idiin sheegayo. Kelmaddii ayaa igu dhibiqday. Markaan ka soo noqonnay book fairkii, gurigii nimi, ayaan gabaygan qoray oo aan ka qoray arrintaa lafteeda. Marka wuxuu odhanayaa, waxaa la yidhaha baalale. Baalale de waa kitaabka, soo baalal ma laha, waa baalale. Haddii aad kitaabka Qur-aanka iyo kutubta diiniga ka eegtana, waa baal alleh. Soo maad garan? Labadaba u noqon karaa, laakiin waxaa uga jeeday waa multi pages buu leeyahay, waa baalale. Waxaan ku yidhi markaa, inkastoonan bini hayn, jeebkuy bannaan yahay, kama baaqdo ee garo halka lagu bandhiga iyo kutubtan bariidsha ah. Nacas baa ka baydhoon garan baaxadiise, anuu baahidaydiyo oonkaan ku biiyaa. Sheekada bilaashkiyo hadalka iyo beentuu iga baajiyaayo, baabkaan ka eegaba hadal qiimo badanoo nafta beer, hadal qiimo badan oo nafta yaab ku beeriyo xikmad buu igu biirshaa. Booshkaan dhex joogiyo, look at that, booshkaan dhex joogiyo waayaha bakhtiyeeye baalahayga yaaluu degdeg iga bixiyaa. Waa safarkii aad sheegay inaad gelaysa. Marka sheekadan bilaabiciga lagu sheekaysanaye ee magaranaysaa iska localka ah ayuu kaa saarayaa, oo markaa adduunkana aad ku foofaysaa. Booshkaan dhex joogiyo waayaha bakhtiyeeye baalahayga jooguu degdeg iga bixiyaa. Caalam lagu badhaadhiyo, calab lagu badhaadhiyo, malab waaye, malab waaye biiriyo, janno loo basaaso, loo soo boqooliyo, dooni loo duni loo bogaayo, duni loo bogaayo, naftu beeraq socotiyo, naftu beeraq socoto baxsan buu igeeyaa. Buugyahow kitaabo, saaxiibkayga beerkiyo bogga aan ku haystee, xaal kastoon ku beegmoon ku bariista waayaha ibaxnaaninayo, ibaxnaaninaye ibayaasha nuurkow. Kaan baahidaydiyo igu nicin basaastee, marka aan bukoodee dadku ay iga baahaan, intaa baallahaygiyo barbarkayga joogee ibaxnaaninaaye hamigayga biiyo. Dee markaad xanuunsanayso yaa ku wehelyeeli karaa? Buugu baa ku wehelyeeli karaa. Buugyahow Fircoon iyo Baabiloon warkeediyo, nebiyadii bilaa iyo boqortooyadii Furus baryo hore ka joogtiyo, Shiinihii ku bilay ee farta kugu bilaabiyo, baaxaddii aqoontay baaxuurtii Yuunaan u soo balanbaleen iyo boqortooyadii Room jirtay waaye badan iyo baaqii Masiixiyo taariikhdii Buudiyo islaamkii ballaadhee dunidii ku baahiyo, Afrikadii la boobee dadkeedii la baayacay, badda laga tallaabshiyo, badhaadhooyin jira iyo dagaal la isku ba'ayo, dagaal la isku ba'ayo, buduq la isku haystiyo, sooyaalka biiriyo bay hore wixii jiray ii bayaaminayo.
Buugyahow kitaabow, barkadii aqoontow, haantii bugweyn ee caloosheedu buuxdow, midka uu boggiisiyo baalkiisa keliyihi badda weyn dhaqaajow. Buugyahow kitaabow, ninba baahidiisiyo dawadii bukaankiiyo xanuunkiisa biinlayd kaa baadhay oo arag. Buugyahow kitaabow, erey bayjajkaagiyo beerkaaga laga helay oo loo baraarugay maxaa baadi lagu tiray? Boqortooyo weyn iyo maxaa baawar lagu riday? Baaruud qarsoon iyo nabar soo baqaayo ka bislaaday hoos iyo maxaad booga aastaa ka soo bixisay aagaan? Buugyahow kitaabow, markaad xumo u baydheed wax baabi'i is leedahay saancadkaagu badana. Bilicdaada nuurkiiyo markaad samo u baydhana nimcadaadu badana. Buugyahow kitaabow, dadka buuxa dunidee ku ballaadhsan uunkani maxaad qaar balaysooy qaarna kugu badhaadheen? Ninka aan ku baranayn xigmadaada biirsani muxuu bohol ku dhacayaa? Badda qarada weynle muxuu bohol ku dhacayaa? Badda qarada weynle laga wada baqaayiyo muxuu buuragelayaa? Islaam fooxu bidhisoo bunka wax uga sheegtiyo muxuu been rumaystaa? Baygaab wadaadiyo nin xadiisya bowsaday muxuu been waraabshaa? Birta dhiigu geliyaa isna uu badriiqiyo weli baa la moodaa. Ninkii kugu barbaaree yaraan kugu bilaabee ku baxnaaninayana maxaad buuro dheer iyo xidigaha bigleeye ka bidhaamo oogada ugu beer xidhaayood dawyada ugu badisaa? Markaad akhrido wax eed aad ugu deep ugu noqoto, waa confusion baad qaadaysaa mararka qaarkood. Marka waxa weeyaan dawyadii baa kugu badanaya oo mid aad qaado ayaad waayeysaa. Buugyahow kitaabow, bani aadmi joojow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Buugyahow kitaabow, bartilmaanka noloshow, bayskii aqoontow, cilmigaaga baahiye xikmadaada buurta markii borotan loo galay ohey waa balaaye laga badi dadkaygii. Bacad iyo kulayl iyo meeluu hadalku baaniyo buur madow ku soo hadhe. Buugyahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Buugyahow kitaabow, maxaad beesha Yurube dhaqamadii bilaa iyo baabiiye noloshii nimcad iyo badhaadhaha khayrka ugu burisaa? Baariis dusheediyo maxaa boon dhex yaallee laga waayey Boorama? Maxaa Birmingham iyo Boston kuu fadhiistee? Maxaa Birmingham, oh sorry, maxaa Birmingham iyo Boston kuu fadhiistee Boosaaso iyo Jilib Burco kaaga dhaartee kaa hor jooga Baydhaba? Buugyahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Thank you very much.